Asalaamu calaykum walaalaha qalbiga. Walaalkeen Muxudiin, Allah u naxariisto, Muqdisho ayaa lagu aasayaa. Hadda meydkiisa waxaa la keenay Dhuusamareeb. Sida waad arkaysaa, baabuurta ayaa soo qaadeen, diyaarad ayaa laga saari doonaa goor dhow. Muqdisho ayuu kasoo degi doonaa xilliga duhurkii. Halkaas Muqdisho ayaa lagu aasi doonaa walaalkeen Muxudiin oo ah nin maaragtay aad iyo aad u qalbi wanaagsan, nin kaftan fiican, nin ummadana jeclada oo ahay reer Galmudug. Ninkaasi samar imaa Ilaaha naga siiyo. Annaga dhan ayuu naga dhintay. Familka wiilka kasoo jeedan waxaa halkaas fariin u marnay Ilaahay inuu maar samar iimaan Ilaah kasi. Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Qof walba waqti ayuu leeyahay. Muxudiin maanta Muqdisho ayaa laga soo dejinayaa meydkiisa. Asagoo faraxsan ayuu eelbar Muqdisho ka duulay oo rabo inuu gobolada Mudug iyo Galgaduud kusoo dabaaldego, laakiin ma noqon. Ilaahay amarkiisa ayaa wax walba ka weyn iyo waqtiga halkaas ku qornay. Allah u naxariisto. Maanta eelbarka Dhuusamareeb ayaa la keenaya, sida waad arkaysaan, oo meydka ayaa la wadaa oo halkaa ayaa diyaar laga saari doonaa mar dhow, saacado ka bacdi.